Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah, waxaanu qaybtan idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee kulanka la filaya in uu ka furmo magaalada Islaamabad, dalka Bakistan. Maxaa ka soo cusboonaaday? Waa sidee xaaladda? Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeysay ee warbaahintu ay ka diyaarisay ismariwaaga halkaa ka taagan iyo go'aanada cadcad ee dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, Trump ayaa ku celcelinayay Iiraan maanta ilaa iyo berri ama way ogolaan oo heshiis bay qaadan ama dhulka ayaan la simaynaa, sida uu ku celcelinayo. Waxaan ku hayaa warbaahinta iyo wararkii u dambeeyey arrintaa laga diyaariyey iyo hadallada Donald Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, sida ay ABC News soo tabinaysa, Trump waxa uu leeyahay Arbacada haddii la dhaafo waqtigii xabad joojinta oo ku eg yahay habeen dambe saq dhexe wixii ka dambeeya, waxba waqti kuma dari doono ayuu leeyahay, oo expiry ayuu noqonaya, wuu dhacayaa heshiiskii, hal daqiiqana kuma darayo. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Maraykanka ku celcelinaysaa oo ay leedahay dagaalka Iiraan oo dhammaada ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen keliya dan uguma jirta buu leeyahay Israa'iil, laakiin dalalka Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan ayay dan ugu jirtaa. Maxay tahay sababta? Waxaa sidoo kale aada u cambaareeyey ismariwaaga ka dhex taagan Maraykanka Iiraan Faransiiska. Macron waxa uu leeyahay labada dhinacba waa ay qaldan yihiin. Waxaan ku hayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee guud ahaan sida hadda xaaladda ay tahay, halka ay wax marayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku dul istaagi doonaa barnaamij. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Trump ayaa sheegay heshiis lala gaara Iiraan in uu u wanaagsan yahay Maraykanka, Israa'iil iyo dhammaan dalalka Bariga Dhexe iyo dunida oo dhan. Waxa uu yidhi waxa ay taasi hoos u dhigi doontaa dhaqaalaha adduunka ee qasan, shidaalka oo kacsan. Laakiin wuxuu yidhi Maraykanka waxaa ka go'an in Iiraan uu markan ka dhammeeya heshiis saxa. Ee labada dhinac waxa uu yidhi waa inay gaaraan heshiis oo ay Iiraan aqbashaa, heshiis rasmi ah oo markaa ka wanaagsan kii hore. Trump wuxuu leeyahay kii hore, macnaha wareeggii koowaad maanta waxaa dhacaya ilaa iyo berrii furmaya, haddii la isla ogolaado, Iiraan ay ogolaato, oo weli Bakistan ay ku dadaalaysa in Iiraan dhinaceeda ay ka dhaadhiciso, Iiraan ay ku adkaysanayso ogolaashaha iyada laga helaya. Waxaa ka horeysa waa in ogolaasho ah in xayiraada laga qaada dekadaha dalka Iiraan, xayiraadaha uu kusoo rogay Maraykanka. Taas ayaa keenaysa inay ogolaato. Maraykanka muxuu markan rabaa? Marka Trump waxa uu leeyahay heshiiska hadda aan la geli doona Iiraan kii hore uu ka wanaagsanaan doonaa. Waxay khubarada islamarkiiba u fasirteen in Trump uu ka niya jabay qiimeyn la sameeyey kadib wareeggii koowaad in Iiraan ay kaga badisay wadahadaladii, oo dadkii uu soo diray Trump wadaxaajoodka looga guulaystay. Rag waxaa la soo diray guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Bagher Ghalibaf iyo Cabaas Caraqji iyo rag waxaa lasoo diray diblomaasiyiin culus ah. Waxaa yaab badnayd markii lasoo bandhigay wafdigii Maraykanka uga qayb galay kulankii, rag hal nin oo PhD holder kuma jirin. Iiraan afar nin oo wada PhD soo dirtay, doctorate ah dhammaantood, oo diblomaasiyaddana muddo ku jiray. JD Vance waa nin siyaasadda Maraykanka cusub. Jared Kushner waa nin dhalinyaro ah, waa wiilkood Trump sodog u yahay. Steve Witkoff laftirkiisa siyaasadda aada uguma dhuundule, labadaa unbuu dhaamaa. Laakiin Iiraan waxay soo dirtay rag muddo ku jiray nidaamka dowliga ee dalka Iiraan, siyaasadda adduunkan aada ula socdo. Baasha waa la karkariyey. Trump wuxuu taagaya markaan iyo markii hore markaana macno samaynaysa. Isku soo duub, ilaa iyo hadda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa mar walba oo ay rabto Maraykan inay hor fadhiisato kulankan xiga waa inuu noqdaa iyadoo ballamadii hore la oofiyey, oo sidaa ayay weli ku adkaysanaysaa. Maxay dunida ka dhahday marka? Bakistan dadaal xooggan ayay wadaa. Yurub way hadashay. Macron waxa uu leeyahay labada dhinac way qaldan yihiin, Iiraanna waa inay xayiraada ka qaadaa Hormuus oo ay furtaa marinka Hormuus. Maraykankana waa inuu furaa dekadaha dalka Iiraan xayiraada uu kusoo rogay, ballamadii horena la oofiyaa. Macnaha wadamadii saaxiibka lahaa Maraykanka ayaa hadda u cambaaraynaya Maraykan.
Si lamida sida Iiraan ay u cambaarayn jireen, ilaan Iiraan weligood bayba cambaarayn jireenba oo ay Israa'iili kala safan jireen iyo Maraykan. Laakiin hadda Macron baa isku si wuxuu u cambaaraynayaa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa leeya waa dharbaaxa diblomaasiyadeed oo kooxda Trump ku dhacday. Waayo, bal aan usoo noqona dhinaca iyo Trump. Trump wuxuu ku celcelinayaa hadal hanjabaada oo uu leeyahay laba mid unbay noqon: Iiraan waan baabi'inaynaa oo dhulka ayaan la simaynaa, buu leeyahay. Habeenka Arbacada wixii ka dambeeya dagaal ba'an ayaa dhacaya, buu leeyahay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa maraakiibta dagaalka, ciidamada dagaalka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe in diyaargarow culus la gelinayo oo qaab dhoolatusoo kale loo diyaarinayo, maadaama saacado ay ka harsan yihiin xilligii xabajoojinta. Trump wuxuu leeyahay marka laba unbaa furan, buu leeyahay, wax oo waqti kordhisa, extension balla, wax ziyaado ah ma jirto: heshiis Iiraan ay aqbasho iyo Maraykanka oo dagaalka toos u galo. Wadahadal dambena ma jiraayo. Waxa ay ku celcelinayaan Aqalka Cad in aysan maamulka Donald Trump geli doonin qaladkii hore u galay maamulkii hore ee Maraykanka, kii Joe Biden kasii horeeyay ee Barack Obama, oo uu Joe Biden laftigiis madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waxaa hadalkaas tiri haweeneyda afhayeenka ka ah Aqalka Cad, Leavitt, Karoline Leavitt. Waxa ay leedahay Madaxweyne Donald Trump qiimeyntiisu way caddahay: waa in Iiraan heshiis ay gashaa ama la qabtaa, macnaha dagaal adag la galaa. Iiraanna waxay leedahay dagaal walba oo Maraykanka Iiraan kusoo qaado waxuu noqon doonaa kii uu ku jabi lahaa, qabkiisana uu ku baabi'i lahaa. Haddaba marka qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, bal aanu eegno hadda maxaa ka socda Islaamabad, oo goobta uu ka dhacayo shirka lagu kulmayo ee Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance uu u imanayo, uu ku soo gaaray magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, taas oo uu hogaaminayo shirka sida ay Maraykanku iyagu filayaan inuu kulankaas ka dhacame halkaasi, oo aan weli intaanu barnaamijkan duubayno xilligan aysan weli laga haynin wax ballanqaada Iiraan inay ka qaybgelayso. Dabcan wafdigeedu way imanayaan, wadahadallo aan toos ahayn iyo kulamo aan toos ahayn way yeelanayaan, laakiin kulankii hore ee ahaa foolka fool shuruud bay weli ku xidhaysaa Iiraan, taasoo xayiraada laga qaada dekadaheeda. Maraykankana cadaadis caalamiya saaran. Bar aan kula wadaago wariyaha CNN-ka Nick Robertson oo ku sugan goobta shirka uu ka dhacaya magaalada Islaamabad ayaa warbixintan ka soo diray sida hadda jawiga goobta kulanka uu ka dhacayo uu yahay.
Fill people in. What's the latest there?
Yeah, the latest we heard many hours ago this evening now was a bit of diplomacy going on. The Pakistan foreign minister, the mediators here reaching out to the Iranian foreign minister. But there's been a lot of other diplomacy going on in the background. So there's a big lift to try to get the Iranians out of their current position and to commit to come to those talks. And I think if you kind of look at the timeline here, JD Vance would have to leave Washington maybe in the next 12 or 15 hours and enable him to get here for talks on Wednesday. So that gives the Iranians, therefore, another 12 or 15 hours to give their answer. There is a great hope here and even a sort of an expectation that the Iranians are going to come through. But that is not their public messaging in Iran right now. The president of Iran has tweeted in the last few hours. The speaker of the parliament in Iran, their lead negotiator, who was here just over a week ago, Ghalibaf.
Waay, kaasi wuxuu ahaa Nick Robertson oo leh waxaa jirta rajo weyn oo dhanka Bakistan ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa la xiriiriyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, oo ku dhiirigelinaya oo ku boorinaya in shirka Iiraan ay kasoo qayb gasho oo ay aqbalaan wadahadalada foolka foolka ah. Rajo badan ayaa jirto, laakiin waxa uu leeyahay fariimaha bulshada lala wadaagaya waa ay ka duwan tahay rajada dhanka goobta shirka uu ka dhacaya ka muuqata. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Khalibaf waxa ay dhammaan ku celcelinayaan in Maraykanka uu doonaya in Iiraan uu ku qasbo wax aysan raalli ka ahayn, taasoo ah inay isdhiibto. Taasina riyo aan soconaynin ayay ku tilmaameen. Waxa ay sheegeen in sida ay ku aqbali karaan ay tahay ballamadii oo loo oofiyo, cadaadiska oo laga qaado Iiraan, gaar ahaan xayiraada. Marka xaaladdu weli ma fadhiso.
Maraykanka waxa uu soo dirayaa oo saacadaha soo socda ama in yar kadibba soo gaaraya, hadduusan durbaba intaanu barnaamijka duubayna ama aan diyaarinayn uusan soo gaarin Islaamabad. Dhinaca Bakistan waxay haystaan ilaa iyo Arbacada, saacado ayay haystaan go-aankooda laga sugaya. Dabcan saacadaha soo socdo waxaa xaqiiqoobi doonta in Iiraan ay aqbasho inay timaado, oo ay u badan tahay inay aqbalayso inay shirka ka qayb gasho. Maraykankana waxay u badan tahay inay tanaasulaad la yimaadaan. Weli dhinacyada mowqifyadu waa ay adag yihiin. Shirkanna waxa uu noqonayaa kulan waqti xasaasiya kusoo aadaya, waayo xilliga xabajoojinta saacado unbaa ka hartay. Saacadahan ayaa la rabaa in xal lagu gaaro. Maraykankana waa inuu tanaasulaad la yimaadaa, Iiraanna waa inay dabacsanaan muujisaa. Xaaladdu weli ma fadhiso. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga low, sida ABC News ay tabinayso, Trump waxa uu leeyahay habeenka Arbacada ayaa deadline-ka ah, waxba kama dambeyso. Maxaa dhacaya habeenka Arbacada? Waxa ka dambeeya laba mid unbay noqonaysaa buu leeyahay. Sida aan hordhici kusoo sheegnay, Iiraan oo deal qaadato, heshiis aqbasho, heshiiska ay aqbalaysana Trump wuxuu asaga raba inuu Iiraan ka dhaadhiciyo. Iiraanna waxay wadataa qodobo u qoran, 10 points plan baa lahaa. Trumpna 15-kiisii point qaybo ka mida uusan ka tanaasulayn baa jiray, qaybo Iiraan ay ka tanaasuleen. Haddii labada dhinaca uusan compromise imaanin, tanaasulaad imaan, la isku tanaasulin, Arbacada xaaladda masaalla ayuu leeyahay. Bal aan daawana ABC News oo warbixin ka diyaariyay arrintaasi.
Saying tonight about his ceasefire deadline now approaching. Here's Mary Bruce.
Tonight, President Trump declaring it's, quote, highly unlikely he'll agree to extend the ceasefire when it expires Wednesday night, warning, quote, then lots of bombs start going off. Vice President J.D. Vance is expected to travel to Islamabad tomorrow for a second round of peace talks, but Iran still hasn't agreed to participate. They are furious after American Marines seized an Iranian cargo ship this weekend in the Strait of Hormuz. This was the moment of confrontation.
Vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Moments later, the U.S. forces opened fire. CENTCOM releasing this video, a Marine helicopter flying out to the ship, Marines rappelling down onto the deck. The vessel and its crew now in U.S. custody. Marines searching some 5,000 shipping containers on board.
Taasi waxay ahayd warbixinta ABC News ay ka diyaarisay xaaladda guud sida hadda ay wax yihiin. Waxa ay leedahay xilliga kama dambaynta ah waa caawa. Xalay warbixintan annaga markay aroorno ahayd, iyaga xalay oo ahayd ayay diyaarisay ABC News. Macnaha wakhtiga waa dhow yahay oo hadda haddana wuu kasii dhow yahay, saacado unbaa ka haray. Berrito Arbaco ah, maanta waa Talaado, waa xilliga deadline-ka ah ugu dambayn. Habeenkii saqdhexa marka la gaaro, Trump waxa uu leeyahay lots of bombs, waxba kuma daraayo buu leeyahay. Aad bay u yartaa rajada in waqti lagu daro. Waa suurtagal in Bakistan iyo dowlado kale inay soo dhex galaan oo la dhaho bal saacado ama maalmaha lagu daro si waqti la isu siiyo, laakiin Trump wuxuu ku adkeysanayaa waqti kuma daraayo, waa bambeynaynaa. Iiraanna waxay leedahay isku day walba waxaan diyaar u nahay jawaab inaan ka bixino. Marka iyadoo hadda dagaalku isu toos u bilaaban ayuu si aan toos ahayn dagaalku u socdaaba, ilaa maraakiibtii waxaa markabkii Iiraana ilaa hadda Maraykan u haystaa. Iiraan waxay xabadaysa maraakiib isku dayda inay meesha soo marto, ayay meesha ka celisay. Weli Hormuus waa uu xiran yahay, taasoo dagaalka sabab u ahayd in uu sii kululaado, wadahadallo la iskugu yimaado. Weli gorgortanka Iiraan laga raba inay samayso waxaa ka mid inay Hormus furto, marinka Hormus, in ay gantaalada ridada dheer ka tanaasusho, nuclearka inay ka tanaasusho, enrichmentigeeda, waxaasoo dhan oo Iiraan ay qayb badan oo kamida diidan tahay. Maraykanku isaga laga raba xayiraada Iiraan inuu ka qaado, inuu lacagta dhaqaalaha Iiraan ka xayiran fasaxo, kuwa iyo kuwo kale ayaa weli iyo xulufada Iiraan oo la nabadgeliyo. Weli faanoole fari kama qodno. Sida ay xaaladdu noqoto barnaamijyada dambe ayaad kula socon doontaa.